Assalaamu calaykum. Ninkan waa Elon Musk, waa ganacsade South African Maraykan ah oo bilyaneer ah, waana ninka haatan ugu taajirsan adduunka. Ninkan ayaa wuxuu leeyahay wax ka badan 10 shirkadood, sida shirkadda bixisa adeegyada internetka SpaceX, shirkadda la dhaho Twitter ee hadda loo bixiyey X, iyo shirkado fara badan sida Tesla. Haddaba ninkan ayaa waxaa lagu yaqaanaa goobaha dagaalku ka dhacaan ama internetka looga baahan yahay adduunka inuu siiyo, sida Ukraine iyo Ruushka. Ukraine iyo Ruushka markay isdagaaleen, Elon Musk ayaa waxa uu Ukraine siiyey waxa la yidhaahdo free internet ayuu siiyey. Haddaba 7dii bishan lasoo dhaafay, markii ay Xamaas ku qaaday Yahuudda dagaalkan, ayaa waxa markii ay soo fiiri, waxaad ogaataa Qasa waxa ay Yuhuuddu saartay xisaar ama waxay ku haysaa go'doon bay ku haysaa, blocked, way block garaysay ama waxay ku haysaa isweer ayay ka haysaa, wax soo galaa ma jiro. Waxaa la sheegaa biraha shubka ee guryaha lagu dhisa ma soo galaan, cuntadu ma soo gasho, wax soo galaba haba yaraatee ma jirto. Waa bilaa internet, waa bilaa isgaadhsiin. Haddaba Elon Musk ayaa waxa uu yidhi bishan gudaheeda, waxaan siin doonaa Qasa internet sidii aan u siiyey Ukraine. Haddaba hadalkaas waxaa ka soo horjeesay dhammaan Maraykanka, dadka Maraykanka ah iyo Yahuuddii iyo dadka aaminsan sahaniyadda Elon Musk. Haddaba qisada dhacday waxay ahayd isbuucan gudihiis, shalay miyay mise doraad, ayaa waxa uu safar dhuumasho ah ku tegey Israel ayuu ku tegey, waxaana kaxeeyey madaxweynahan la dhaho Netanyahu. Waxaa haddaba TV-yadu soo muuqdeen Elon Musk oo marmaraya goobihii jiidda ee dagaalku ka dhacay, halkaasna uu tilmaamaya Netanyahu oo dhahaya sidan weye, sidan weye. Haddaba muuqaalkii laga soo duubay waxa uu yidhi waa muuqaal dadka taageera ama dadka fanska waa Elon Musk ay qaadan waayeen. Dad badan ayaa waxay dhaheen ninkan wuu baqayaa, dad badan ayaa waxay dhaheen ninkani waa tuug, dadka ayuu khiyaanayaa. Haddaba ninkan ayaa waxa uu yidhi markuu arkay goobihii jiidda ay Israa'iil soo tustay, waxa uu yidhi Israa'iil ama Yuhuuddu waa ay ku khasban yihiin, doorasho kale ma haystaan, waa inay laayaan caruurta iyo dumar, waa inay laayaan, maxaa yeelay doorasho kale ma haystaan, waa in isdifaacaan.
It was certainly been a day, I would say an emotionally difficult day to see the places where people were murdered. I just did a talk with the Prime Minister, and I think there's, I mean, obviously there are three things that need to happen in the Gaza situation. I mean, there's no choice but to kill those who insist on murdering.
Hadda waa ninkii markii hore lahaa Gaza ayaan siinayaa internet. Haddaba su-aasha isweydiintana waxa weeye, maxaa ku dhacay isbeddelkan? Maxaa sababay Elon Musk? Haddaynu isla eegno waxa Elon Musk ugu weyn ee isbedelay waxa weeye, horta waxaad ogaataa ninkan waa gaal. Weliba ninkani waxa la dhaho waa dadkaan Ilaahay aaminsanayn. Isaga iyo Israa'iil ama Yuhuuddu waa inoo siman yihiin xagga Muslim ahaan, balse haddaynu eegno Yuhuuddu waa gaalo wax dulminaysa, laakiin waa gaalo xag mabda way ka siman yihiin. Ninkani waa gaal. Waxaa kaloo ogaataa ninkani wuxuu aada u caabudaa shilmaantiisa, maxaa yeelay ninkan shirkadiisii tobankiisan shirkadood, siba shirkadda X, ayaa waxay soo wajahday cadaadis aada u weyn. Maxaa yeelay X waxaa la yidhi Yuhuuddu waxay hadda Facebooka ma soo gelin kartid waxa la dhaho Israa'iil ama way kaa xidhayaan. YouTube sidaas la eg, markaad xitaa magaca Israa'iil ku dhawaaqayso waana si kale ugu dhawaaqdaa. Gebi ahaanba waxaa jira youtubero ama Facebook page dad leh oo ay laga block-ay, sababtoo ah waxay ka hadleen qadiyadda Falastiin bay ka hadleen. Twitter ama X ayaa waxa oo meesha keliya maanta aad xorriyatul qowl ah baan aaminsanahay, meeshaas ayaa waxaa soo wajahday cadaadis aad u badan. Ana waxay leeyihiin sida YouTube-ka iyo Facebookba uu uga saaro dadka ka hadla Falastiin waa inaad adna uga saartaa, balse isagu waa diiday. Bilowgii waxaa la sheegay in shirkado badan ay xaysiintii kala noqdeen Twitter, sida shirkadda Apple. Shirkado fara badan ayaa xaysiintii kala noqday. Waxaa la sheegaa inuu khasaaray ninkani lacag gaaraysaa $200 bilyan wax ka badan. Haddaba ninkan waxaa soo wajahay cadaadis dhaqaale. Waxaa la sheegaa shirkadihiisu inay ku dhowaadeen inay saamiyadii oo dhan waayaan.